Gobolka Hawd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka gobolka Hawd iyo degmo baan soo marray ee Gumruug ka mid tahay iyo magaalooyinkii kale oo maanta wada taagnaa cadceedda oo na soo dhoweynayey, oy ka muuqatay wadaninimo, kalgacayl, qalbi furo nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantiin, jazaakum Allaahu khayr. Soo dhoweynta maanta waxa weeye mid qaranka lagu dhisaayo, mid qarankan inta dan kale ee mustaqbalkiisa ilaalinaysaa ay isla ogoshahay. Dadka aan ku kalsoonay mustaqbalka Somaliland ee warwarka qabaa inaga mid ma aha. Dadka ka baqanaya Xamar inala mid ma aha. Dadka shaki kaga jira Somaliland inay noqonayso qaran weyn oo adduunka o dhan laga aqoonsanaya waa dhow, inagu kuwaa isku xisbi ma nihin. Markaan intaa dhaafo soo dhoweynta, maanta waxaa ii sharaf ah inaan halkan ku soo gebagabayno Hawd oo dhan, inaan ku soo gebagabeeyo kaambeynkii ololaha madaxweynaha. Waxaan Hawd u soo doortay, waan maraya xadka intaan ka gaari karo, waxaan u soo doortay dadka marka dhibaatadu dhacdo lagu badbaado, loo soo baxsado, Hawd bay noqotay. War waa ninka igu beeneeyey. Kaga soo qaba coodan leeya inta u baallaysa, ka gaadhsii halkaa ila iyo halkaa ay ugu galbadaysa ilaa iyo meesha la idhaahdo Madaxdadley. Xadkaasi dadka uu kala gooyey ee Hawda geli, mar kasta oo dhibaata ku dhacda Somaliland, hadday tahay wakhtigii Ingiriiska, hadday tahay berigii bakayla qaladka ee magaalada Hargeysa la xidhay, haddii ay tahay markay dhibaata timaaddo, waa dadka lagu baxsado. Markaa maanta haddii qarannimadii Somaliland la ilaalinayana, ree Hawdoo laydinka maarmi maayo. Barkadiinna, qorigiinna, goolkiinna, dagaankiinna laga maarmaada kala Hawdagow. Magaalo iskuma filla, magaala muruqmuruqda iyo lacagta sidaa loo sameeyay bay taqaanaa iyo nabadda. Taasaan halkan u imid balgulade oo kuwa kalena u marayaa hareeraha inaga xiga. Maanta waxaa la kala dooranayaa Somaliland inay tahay qaran adduunyada ka mid ah oo Ilaahay ictiraafay oo dadkiisu is ictiraafay oo hirgeliyey wax aanay hirgelin kuwa jaarkeenna ah ee la ictiraafsan yahay ee dhaqaalaha la siiyaa ee shirarka looga yeedhaa. Balgeeska aynu degannahay mandaqadan Afrika, kuwaynu jaarkan oo dhan u eega dib, bal dawlad aan la ictiraafsanayn oon adduunku deyn ku lahayn, oonay dawladina deyn ku lahayn, oo weliba loo dardaar werinayo laleeyahay waa dal yaroo faqiira. Waar dadku Ilaahay qani ka dhiga iyo qalbigeen iyo dee qani laga yahay ee lacag la arka qaniga ma aha. Dadka Soomaaliyeed ka soo jeeda halgankii Somaliland ilaa Ingiriiskii ilaa kii u dambeeyey, adduun iyo jireec ma eegaan, qalbigooda adag, dabeetana way ku dhiiran yihiin iyagoon lacagna ka baqayn, baahina ka baqayn, inay dalkooda daafacaan ay xoreeyaan. Waa taariikh Somaliland leedahay. Iyadoo saasa oo cidnayna caawin oo weliba lama aqoonsana ayaa waxaad weydeen o dhan aynu ka dabaalan. Koofirkii adduunka laayey ee Maraykan iyo nin lacag leh oo dhammi ka qayliya ee Yurub oo dhammi ka qaylisay, Ilaahay baa mahadiisa leh, dadkeennaa leh, adkaysigoodaa leh, isku kalsoonidaannaa leh. Waxaanu ka midnahay dowladaha uu saameeyey dadkooda inta ugu yar uu dilay baynu ka mid nahay. Waa Ilaahay mahadii, waxaana keenay iskaashigeenna. Hadday dhakhtarradeenna tahay, hadday kuwa lacagtala tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday shicib tahay xoolahooda lagu baxsaday, intaba way ka wada qayb galeen. Dabayshii baa nagu dhacday Saqar, duufaankii ahaa, waa ogeydeen meelo dhan oo buurahabaa bannaana. Waxaanu halkan idin hor keenay oo nool oo jooga oon iskuul ku daray, dowladdu kafaaladtaa qaaday, reer dhan oo 7 carruur ah iyo xoolahoodii, isaga oo maalintaa magaalada ku maqnaa inay yar ka baxay Saqar. Dadka ay xoolaha ka dhammaysay, dadkii ay dhammaysay, inankii maanta jaamacaddu iyuu dhiganaya uu ka baxay. Adkaysiga iyo isu maxaa la xoologoynta iyo isu gurmadka waa dhaqanka Somaliland waxaanu ku soo baxnay. Walaalayaal, waxaa ayaan darra ah xisbiga Waddani iyo intooda hoggaaminaysaa inaan intaa midna ogeyn. Ninka u sharaxan Waddani oo haddii loo eego faamiligiisa iyo adeeradii, dadkii halganka ugu karti badnaa ka mid ah oo shacabkiisu shacabka ugu wanaagsan garanaya halganka foolaadka ka ahaa Intuu airportka Hargeysa ka soo degay 3 sano ka hor ayuu yidhi, isagoo cod doonaya, "Anigu weligay xabad ma ridin, xabadda ridi maayo." Hadda lixdan adeero ah magacaabe ma waxan weynu ku hadlaa? Wuxuu yidhi, "Anigu ma doonayo inay Soomaali collowdo." Iminka halgeligiisu waxa weeye Soomaali oo wada saaxiiba oo dad kalena saaxiiba. Wuxuu ka soo dheegtay Xasan Sheekh, Soomaali nabada, dad kalena nabada, soo maaha? Murashaxa Muudani wuxuu la saaxiibaya Xasan Sheekh oon ogolayn qarannimada Somaliland. Miyuu habranaya? Ma nin kale? Adduunka 190 dowlad baa dowladaha jira. Dowladda qura ee aan ogolayn Somaliland inay madaxa bannaanaato, inay jirto, inay tidhaahdo qaran baanu nahay, ma taasuu la saaxiibaya murashaxa Waddani oo cod lagu siinaya Somalilanday? Dhammaan waan weydiinaya, xisbigaa doontaan ahaada, xisbiga tartamaya waa inay mabda'oodu cad yahay, wuxuu qabanaya halku imanayo. Ma waxaynu siinaa cod Somaliland baan weydiinaya. Kuwa Waddaniyaa weydiinaya ee aabbayaashada halganka ku dhinteen, kuwa Waddaniya aan ogahay halkay kaalinta Somaliland kaga jireen baan ogahay dadkoodii. Ma waxaynu aaminaa ninka maanta leh ciidankii Somaliland dhibaatadii gaadhay? Ma ninka heese u samaynaya ku diganayaynu waxsu nahay maanta? Ma ninkaasaa murashaxa Waddani? Taageerayaashiisu waxaa ma geeyaan 100%. Waa inala mid, dareenkaasay qabaa. Halkan hadday tahay iyo haddii loo baahdo waa inaga mid. Laakiin qaladka caatifadaha dadka lagu qaldaayo ee dadka siyaasadda ku saaqida ay ku qaldayaan ee faraha badan, ragga siyaasadda ku saaqidoo dhan baa isugu taga Waddani. Saaqidiinta saandartayga dhaafi weyday siyaasaddu waxay ku urureen Waddani agtiisa, laakiin shicibka Waddani taageeraa dib ha u fikiraan mar labaad. Walaaleed, waxaa loo codaynayaa ninka yidhi xisbi baa furanayaa ee xisbigii reer ka dhigay ee yidhi haddaanu reer hebel lahay waa inaanu codka gar iyo gardarro ku helnaa. YouTube-ka ka baara, haddii shan qof noo codaysa codka waanu helaynaa annagoo reer hebelah, ma yeelana codkeenna laga helo. Horena wuu sameeyey, 85,000 oo cod baa laga helay. Wuxuu yidhi waa laga dhacay oo dadka aakhira iyo dad dhintay baa ii codeeyey. Buurta Gacan Libaax buu fuulay, shir reer buu ku qabtay. Wuxuu yidhi ree hebel iyo ree hebel iyo iimanin. Waa intuu Kulmiye u tuhmaayey, waa kala barow bar Somaliland inta diideen oo yimaadaan. Bal caqligaa ka warran, madaxweynuu ka doonayaa Somaliland. Marka annagu xisbiga Waddani taageerayaashiisa iyo dadkiisu waa dadka iyagii, waa dad goba, laakiin murashaxa ay wadaan dee meel wada soconno. Ninkaan Somaliland baa aaminsanay xagga raacaya. Maanta kaynuka intaynu kula ordayna waa intaa codka doonaya Somaliland inay maanta hore u marto oy cadowgooda iska celiso oo dhibaatooyinkii ku dhacay ka soo kabato. Kulmiyay u codaynaysaa. Kulmiya waa la hubaa. Kulmiya ha noolaado. Waxa kaloo ay mabda'a waa ka walaala yihiin oo intaa kala mid ah oo mujaahid hoggaaminaya oo naar urur kale ku doorsanayn waa Horseed. Isku baha baanu nahay. Abtirsiinta Somaliland waa isku mid oo ku tirsan mayno, abtirsiin odhan mayno. Waxay isu kala xigtaa Somaliland. War may maqlaysaa reer Belgodow? Siday ugu kala daacadsan yihiin qarannimada Somaliland, siday dagaalkii Somaliland ugu xoran ugu kala badan yihiin. Halkaa dadkii odayaashii imanayay maalintii Belgooda weeraray Samriya, wuxuu hawdheelka ku lahaa shidaankaa ka cararay. Samriya halkaa wuu socon karnaa saaka. Dhinacaga dabla anoo maqasha racan halka wada jooga, maqasha anigoo raaca oo suntii duurka lahayd ku raaca. Intiina inta badan may joogin oo may dhalo. Marka dadka garanaya Somaliland waxa ka maqan iyo wixii ku dhacay oo u muuqato inaanay wax kale intay nool yihiin ku samrayn, Somaliland oo xora oo calanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka taagan oo aanu u sheegno Xasan Sheekh iyo Khamar inaanaan ahayn qolo idinku hawaysan kartaan oo odhan kartaan waa gobollo naga mid ah. Bal afkiisa laga maqlay ninka doonaya inaanu midowno. Nimanka Xamar jooga bal afkooda laga maqlay Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu isu nimid annagoo laba dowladooda. Gobollada waqooyiga yidhaahdaan, ma nihin gobollada waqooyiga. Ciraa idinka dhegaysta iyo inta idinka baqanaysa. Codkeennu maanta waa kaa. Tukalaan odhanaya, maalintii hore habeenkii waxaan ku uhi halkan codka Balligubadla nina igama laha, nin qurun baa iga yeelan lahaa, igula doodi lahaa. Waa musharax ree Hawda. Habeenkaa lama ahayn musharax ree Hawdadii. Codkii Balligubadla markii la tiriyey 70% anigaa siisteen. Waa ku mahadsantihiin, waayo magaalooyinka saa waxuma gartaan, ma kala gartaan Soomaalida wixii jira magaalada sugaanta badan.
Maanta dee codkii waa laygu soo kordhiyey oo layla soo wadaagay. Xisbi Hawdaa jooga maanta. Hawd haddaad tihiin, Hawdow, waar ma lay maqlayaa? Ninka reer Balligubadlaa ama reer Hawda ee codkiisa Horseed sii waayaa, maxaynu ku sheegnaa? Reer Balligubadla maaha, soo maaha? Marka runta laysu eego, waxaanu wadaagnaa wixii halkan wax ka sheegay waan liibaan war cad. Markay Maxamed Kaahin iyo Cabdilaahi Dirawal iyo anigu aanu hoggaaminayno, bal ninka nala tartamaya ee wixii Somaliland loo qabtay tartamaya, ee Somaliland halkay ku socoto garanaya, ee ku calool odaygaya cadow aan ka baqanaynin, ee ka sharaxani waa kuma maanta qaranka? Waa codkeenna run baynu isku sheegaynaa, qabyaalada iyo caatifad isku sheegi mayno, mabda' baynu doonaynaa. Somaliland yaa wada oo dhibteeda leh? Ninka la idhaha Cabdiraxmaan Aadan Cali oo gabayaaya, gabaygow turiyey ee Gaballo la yidhaahdo, ninkaasaa kala sheegay Somaliland meeshay marayso. Gabaygaa inta badan laa maqal, waayo ninkaasi waa qurbajoog, laakiin cajaladii waan hayaa, bahalkiisa waan helayaa. Ninkii gabaygaasi garanaya ama magaciisa laga waayo ama taariikhdiisa laga waayaa, dalkan inuu hogaamiyaa meel kadhac baan u arkaa anugu, meel kadhac baan u arkaa maanta, waayo lama degin, geedigii wuu socdaa, dagaalkii wuu socdaa. Ninkana weligay xabad ma rida, ridina maayo, ee difaaca qarankiisana heesa ku dul samaynaya, ee jidgooye u galaya, ee madaxa kaga tumanaya ayaa maanta Somaliland cod siinaysaa. Aad iyo aad baan arrintaas ula yaabanay, waan la yaabanahay arrintaas. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: Somaliland ha noolaato, gobolka Hawd ha noolaado, halgankeennu wuu socdaa ayaan la seexanin. Kulmiya ha noolaado, Horseed ha noolaado. Waxay ku midoobeen waa halgankii, waa isku waddo. Ninkan ayuu qoonsanin oo wax kalaan odhan mayna. Reer Hargeysa aanu nahdo, dadkan oo dhan annagaa xukumayna. Laakiin mid baan sheegayaa: Hargeysa laba xusba, laba urur baa u jooga Hargeysa. Ma waxaad doonaysaan ururada soo baxay inaan midna reer Hargeysa noqonin? Hargeysaa la hadlaya, ma Hawd. Horseed waa Hargeysa, Hargeysa u taallaa, soo ma? Miyaynaan ku filayn? Hawdoo quraa ku filan. Maxaa la baqaysaa? Warwar ma leh. Waa saynu isu abaabulno iyo maalinta haddii alana 13-kaynu codka ku hubsanno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kulmiye waa Balleygubadle, Balleygubadla waa Kulmiye. Horseed waa Balleygubadle, Horseed waa Kulmiye. Waa dadkii halgankii xisbiga xiga, waa dadka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Hooyo meeto taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jiba ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa kaa toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.